Muga ani waxaan ka yaabay mugay Soomaali inya meel fariisatay Divisa Due Manchester United iyo Liverpool. Aniga Liverpool always winner ah. Dhahay aa gabadha qaldan. Kow ayadaa biisha, labo ayadaa u tagtay, saddex ayadaa dhibka sheegatay, afar sheekay noo sheegtay, mid mid u eg ma leh. Sheekadiina weli Ilaahayaa naga og. Xataa qof dhahayaba ma ahane wiilkii islaameeda all along wiilkaas iyo wiil nimankii Soomaalida dhan aan tareen marsiino oo xataa wax naga haleynin oo xataa gabartaas arkin. Nimanka dhan waxaa la yiri dhinaca looga soo jeesto feminist. Fiiri fitnada meesha ka bilaabanaysa. Waddanka gaalo lagu noolyaa waa kaasa, waa rogmaysa, waa halaagmaysa. Ilaahay aayadiisu kugu sheegay ka tabce ka tagaa lagu yiri waddanka gaalo iyo guri ka dhisatid tarankaaga kusii tax laguma dhihin, because waa dadka soo zinaysta in loo heeso loo gabyo. Ay ay, wiilkii Majeerteenka ahaabaa u heesay. Maxaa heestay? Heblaahina sharaf leedahay, xee sharaf ku leedahay? Waa zinaysatay. Eebaa ogo beenaa isu sheegtay. Rabbi iyo rasuul zani zani waay I did not mehe iyo naag weyn waa kasta xaraan iyo xalaal. Meesha inta soo fariisataa waxaa sheegtay kiilo waa lay sixray. CEO-ga David Jones iyo maayarka maa sixra? Ani daawo sixir dadku qaban karo. Waxaan rabaa intaan suubiya hadhowna waxaa waaye kiiskaas ka waalaya waa sixranayo sida mugaysa jilaysaa wallah. Laakiin waa idin leeyaho, waa idin arkay caqligiina intuu yahay. Aniga Mulki Abukaraa idin dhahay, 73 sanaan jira anoo ilkahayga qabo oo idin qosqoslaya. Curadka aabahay 70 ma jira idin dhahay. Dhagama lihidiin, laakiin habar weynaa tahay tusbax qaadaad saaka waa wataa. Maxaa kaloo ku caytamaysa? Ma tusbax adi malaga adi muslimnimada qaa korsocda ku taamiya waa soo booqataa muslimka adi. Qofka aniga masaajidka iyo soonka igu cabsiina waxaan la yaaba asaga ma bil gooniya u daaran asaga. Caqliyarada waxaa kaaga daran indha adeega Soomaalida. Inaad ere macaane Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ani xaansubi run leen sheegay. Exactly, that's my point. Waaba ka cabsayo waaya adaa diidan runta inaan sheego. Ani waxaan ku dhahay hadda ka hore lay dili gaaray, sheekadeydan kuugu daray. Waxaan ku iri korkaygaa wuxuu dhaqaaqayay aday Ilaahay tayda ma gelin inaan caawada idinkaga sheekeeya. Ilaahay iga qoray labadayda lugood dhexdoodan ku dhahay, garayskiina waa layga qaaday. Soo gal qol ma galaay. Xabadahaas dhulka lagu tiriyey Ilaahay awoodda lahaa lagu badbaadiyey. Aabbaheedi waxaan u socdaa asay dabgiisii, maxaan ku dhahay sheek hooyada isoo korsatay oo Kaaraan joogto. La kala qaxay, la kala tegay, adigu un eri dhul loo kala baxay. Beledweynaan ka imaaday. First day aan soo baxay waxaa la yidhi qol galgelima laba jeer dhima maayam taagana aniga wax la dhaho. Maxaa indhaxumo i tusiyey iyo qolo laysu gala iyo niman qoryo wataan. Qandhada iyo hayse mid yar maba ahayn. Wallahi waa diida. Nimankii marka igu soo cararay abgaalayaashii ay wadeen oo aabe Allah u naxariista meesha ku dhintay iyo hooyo iyo gurigooda i geeyey. Nimankina gareeska iga soo qaadeen. Marka ani waxaan ogaa aniga inaan dhiman gaaray. Trustiga kaa dhumaayo waa trauma adag wa. Naagtan waxay taagan tahay ninkan bistoolada igu qabtay hadhowna waa la qosqoslaya. Macaanta hebel ma ii wacday? Waxaan dhahay due più due fa quattro non cinque. Gabadhan beena sheegaysaa. Aniga afka laga qabtay maxaa ugu digataa naagtan waalan qabiil ahaana la ii socotaaga. Xoo ku tara hadda aniga waxaan sheegaya idinka waa garan weydeen, ani laakiin waa arkay Ilaahay awooddiisu igu tusiyey. Sababto aan nin idili kara aniga oo hadaaya bistoolo iisoo qaatay, there is no way on earth u macaan ii raacin kara. Aniga ninkii naftayda hunguriyeeyey macaan uma noqonayo. Magaalada markaan imaado dariishadaa ka boodi lahaa albaabada sida waxaan ku dhahay kaala arag atoorooyinka iyo atriishooyinka. Marka ninkiiyaan u tegay, ninkiiyaan la joogay, reerkaygina warqadaha iima siinin iyo masuuraadkan ah hadda habeenba meel kasoo dhigayo. Marka ninkii daraamadiisa inay degtaba ma rabo. Why? Interestka iigu jira maxay tahay? Marka Soomaali waa u fiiriyey, qofka runta sheego ma la jeclo, waa waalan yahay. Qofka nahaabkana wuxuu qabaa the whole stadium Liverpoolka tifoosayaashay wataa, taageerayaashii tifoosa taageer waa taageerayaal wataa. They were there markaa ticketka goosanaysa. They were there marka lagu abuse garaynaya. They were there. Naag weyn baad ahayd, ninaana ku qabin baa ku bully garaynayay, markaasaad ticket ugu dartay iyo kira inaad kasii bixiso. Marka maanta aniga waxaa ii sheegaysaa miya inaa adiga aad tahay victim? Get fucked. You are mature enough to not go anywhere. COVID-19 ka calaamaday ahayd Ilaahay ku tusiyey inaadan ninkaas aadin, but you still did it. So why are we blaming cajuun iyo cajiin iyo cajeero?
Anoo nin gabadhaan waxaan rabaa ka samaysan lahaa, waa u bareeray inaan gabadhaan lugooyo, laakiin anigiyo gabadhii jecel, war gabadha walaashay weydiiye, war Ilaahu bil 20 ha i gaarsiin, war aniga waxba ma soo dhigin, war aniga Ilaahay bay iga tahay. Maanta markii la joogaba berri wax kale, berri wax kale, aakhirka Ilaahay waa ceebe. I did not do that. Ba anigana marka idin dhahay gabadhan beenley waaye, idinka aniga waxaa leeyahay Saciida xaqa ma ku tumanaynin xuquuqdeeda. Waxaan idin sheegaya, waxay idin sheegaysaa afar jeer ay hadashaa storiyada markay cusub tahay runa sheegaysaa. Aniga haddaan la dagaalo Maxamuud Cadow Cadaan, waxaan leeyahay Maxamuud waa is aragnay galabta, dheg iyo dhabano i wixii xoogu igu kufsaday, waaba bareerabo, waa sheegaa. Laakiin Maxamuud Cadow Cadaan muggaan la joogana ee bowgay waay, muggaan Australia imaadana waa ay kufsaday, ma soco hayse. Waxaa la rabaa waxna runay wegiin, waxna been. Maxamuud Cadow Cadaan anigii asagoo islama sawiranoo baabuur macaanta macaanta isdhahaya, hadhow haddana banaanka lasoo dhiga. Aniga ma waa ilma adeeryaalo maskaxdaanito, Ilahay wuxuu ku siiyey samaca iyo basarka inaad wax ku xumaanta iyo samaanta ku kala garato. Laakiin adi haddaad rabtid inaad doqon noqoto oo dam noqoto oo haddana aad choose garaysato inaad dam noqotay, don't blame me and don't come with a stupid qabiil. Aniga I did not create you for you to be a shit. Adigaa dooratay inaad shit noqotid, so deal with your shitness. Why you blaming me? Adaa soo fadhiisata baraha, adaa hoog iba sheegtay, afar jeeraa hadashay, afar sheeko kala duwanaa ii sheegtay. Been wa sababta ah qofka markuu dhib ku dhaco, trauma markay igu dhacdo, waxay igu dhacday waxa aan idinkaga sheekeynayo 92 waxay igu dhacday, ilaah afkayga been ka dhowr. Sometimes February, the end of February miyaa, ma aqaani aniga falkan igu dhacday aan ka sheekeynayo, labadeeda lugood dhexdooda xabadaha lagu furay. See u xasuusan waaye shalay in ninaan u tegay aniga intaana dhex martay ee aan aniga intaa biilaya ee aniga aan la rabay inaan wax u xareeyo? See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa ninaan aniga ilmahaygii u dayacay, indhahaygii, dhagahaygii iyo neeftaydii, waa wiilashaydii de? See ku dhici kartaa aniga inaan haddana markaan u dhoofo ka bacdi aan storydan raba idiin soo pengareeyo, tag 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 tag, because quote unquote qarxi balbalaa? Get the fuck out of here. Get the hell out of there. Run maba isqarinayso. This year waxaa uga baxnay soonka. Last year soonkeedii soon degano wuxuu ahaa oo yani beydka Ilaahay lagu tukan waayo, Ilaahay awoodiisa ku dhacday. Sanadkan waxaa imaada Soomaalida diaspora joogta inay inta isfuulaan garamaan ayagoona isqabin. Taa waa licas waayade. Ninkii af Soomaaliga dadka annaga reexa markan reer koonfurka nagu qabsan jiray, waxaan la yaaba reer waqooyi waxay dhaqan ka dhigan. Iyo waqooyi waxaa kaloo ka yimid wiil asaga la aroosay ee laptopka iyo wuxuu ku heesi lahaa loo gaday, gabadhii ku dhegan oo ilmaha kasoo rida oo leeyahay waxaa halkaa idinkaga fadhiyaa cunugaygii. Cunugaba waa gar asaa isku qiroowayo dhowowaayo. Waa garanaysaa naag waxa lagu dilo. No, naagta dhaqankeedaa leedahay, dilkeeda ma lihid. Naagta markay kugu ximaato soo baxaa leedahay, macaanta meela aadayna, ciddeeda soo hordhiga, waxaa leedahay war gabadhaanetood iga qabta, mana furine, bal la soo hadla, ilmahayga heesana. In the meantime haddayna ilmo jirinna gabadhiyan suganaya waxay dhali doonto. Ma dhabarna dharbaaxyeenayo, dhabarka kama haraantinayo, dhasha kama soo ridayo. Markaasaad haddana sodohdii soo duub ar dhaqan xumada kow iyo laba lama dhihi karo waqooyi. Yahu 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 yahu. Bacdi jidka markay maraya halka faana Faarax gaabka dhammaayoon kala harin, cidan gacan iyo lug iyo lix farooda u taaga amiira ku jiray, amiiryaalo ayaga geesiyadooda. The dulliest they are, the fun they have it. Wallahi bilaa ilma Ismaaciil wax badanaan maagay, laakiin reer waqooyiga beentaa dhahay, gardarro iyo nin iyo naag isqabsada heetaa la heelanahayaayo aba heesaaba la soo curina lagu leeyahay because of one ahayd. Are you fucking crazy? I would hide myself sottoterraneo, like waa faagi lahaa aan ku dhahay sidii maskii mas ciideedka shilib dhihi lahaa intii la iloobayo wejiga iyo waxaan qarsan lahaa iyo maroorka iyo everything aan darada kusoo sameeyey. Waa maxay fiyooraha laysku soo dhaweyna iyo maxaan ku dhaha faantaarnimada iyo fakaari. What are you talking about? A bitch fucked a man. Waa dhamaatay, finito, waa isku dhamaatay. Wax meeshan laga hadlo 30 habeen lagu khasaaraba ma joogin. Safiya tasmaa kan tiri Safiya tasmaa waaba iyadii ugu sii daraysaa sixira qabtay magaceega hala dhig. Magacaaga muxuu yahay? Maalin cad ha lagu aasay. Naag weynoo dhiiqaysatay oo waxaa tahay la diiday in la arooso. Marka annaga waxaan isaga ka dhigaysaa Walaashadaa iigu dara halka indha adeega. Alla Ilaahu cayni aadan saas ii difaacin, waa ku jeclaa cayni, cayni waa ku jeclaa. Ilaahu aadan idhihin Maraykanka, Australia dhan bay joogtay walaashay. Sexka da waa ogtihiin wuxuu meesha ka yahay. Waxaaba tii aniga zinadeeda ii difaacaysa. Wallaahi billahi cayni inayna idhihin waa aqaanaa xataa ani. Yaa walaalanahay once upon a time macsilaydii ma Australia joogta maana cambarkeeda dhiibato cajuun aadaa inkaara qabta gabarta Caliyaalay ka imaata qooqa kala gooye. Walaashay igu qoraysa ani inaan zaani ah. Iska badaa garaa aniga leeya ay gasho qandhama hayso walaashay gasacayga anaa le ninaan dhexgeliye xaaraan ku dhexgeliyey. Sheekadu waa isku soo dhamaatay. Waxa laga shiraaxeeyihiin inqalaab ma meesha ka dhaca. Dhaqan xumo ma dhihi karo, laakiin waa faataxa fajaqa ba. Idinkana tuf iyo Tahliil waqooyi waqooyiyo gacan iyo lug. Ninkiinan wuxuu taagan yahay cunuguu soo riday. Maxaa ku dhahay? Ii sheeg, waa idinkaga fadhiya. Cunugeygii baan rabaa. 11 bilood cunug, basically sagaalaa lagu dhalaa, 2 bilood cunug jirow raadiha asagaana oga soo tagay Hargeysa jixin jiray. Shidantihiin, shidantihiin, waa shidantihiinaan ku dhahay. Isshida, isshida idinka waaye. Bismillahi raxmaan. Indha adeegan kaga yaaba ummadda Nebi Maxamed, indha adeega iyo dhaqan xumada iyo weliba cayda baraha laysu dhigayo. Inanta waxa sheekada marka dambe waxayba keeneenbo waxaa lagu xumeynahay Garxajis baa lagu iyo ma aqaan the other way around. Aniga ma kala garanayo cidahan heblaaya roon iyo whatever roon ay tahay gabarta. Hay ninkan inaagta markay isku dhuufayeen labada qabiila kala ahaayeen. Waxaa hadda la xumeynaya waxay yihiin qabiil baa laysu ugaarsaday oo qabiil baa layskaga duubay. Ar Soomaalida edab dara jecela oo maxaan ku dhahaa view iyo subscribe jecela. Qof kasta wixii asaga uu rabay inuu dhow dhahay, laakiin wiilkii dhinac looga soo jeesta. Why? Because nin rag waay. Ilaahay muxuu yidhi? Qofka labadooda zaani zaani waa kan. Waxaa la yidhi wiilka ha loo badiyo. Wuu qabe, wuu qabe, waa kana waa soo dhaarta. Qofka dhaarahay gacantiisa la ujeedaa, wejigiisa uma jeedid. Af Soomaaliga isku mid maaha, codka isku mid ma. Cibaaro Ilaahu ha igu ridin, cibaaro Ilaahu ha igu ridin oo ceebteeda Ilaahu banaanka iyo ceeb Muslim ba ha keenin. Ilaahu gabdhaha yararka iimaankooda geli. Ilaahu nimankan 60 jirka ah kuwo iimaan ay ku qabaan 50 iyo adhono 55 iyo 60 la jiro dibadda oga sahal. Ilaahay xaaraantan lees dhexwada, Rabbi oo xalaal noogu bedel. Ilaahu xaaraanta xalaal noogu bedel. Ilaahu xaaraanta xalaal noogu bedel. Soomaali waa silicday, agoon iyo rajo, mid lug go-an, mid waxaan ku dhahay cadaab iyo ciqaab nooma dhinna. Dambeynta iska dhaafi lahayn, meel dheera gaari lahayn. Haa hooy macaan Cabdiraxmaan Maxamed aayo waa ku salaama hooy macaan oo habaryaro. Wallaahi bilaah waa yaaba nimankii oo wada fiican oo wada masaajid aadaya, aanan weli zinaysanin, qaarkood ay 60 ama 40 ama 50 jiraan oo xataa habeenna aanan Ilaahay zina ka gelin baa waxaa loo ijaafeynaya Cabdi Cajuun dartiisa. Le nimanka Soomaalida waa wacalo, waa isku heelayaan. Ee ninkan runow sheego u hayaa ruuxa rorog ha laydinkaga siibe. Gabarta sheekadeeda dhegaysta, walaasheed dhegaysta. Wuxuu yidhi aniga sideen u dalbada 21,000 uu yidhi, soo anigaba sexka lama samaynayo, cawradeedii sideen ani ayada bannaanka usoo dhigaa? War muwaal wiilkii indhaha lagala baxa, heer la dili gaara la gaara la xiro. Maxaa lagu dilaa? Naag dheerteeda qayaarkeeda cad u dhiibatay iyadoo miirkeeda juusta yahay oo alaalax ahayn. Shacashac yaba ogo gabartaas Caliyaal kuma dhalan.